Biyo la'aani waa nolol la'aan. 71% marka loo eego kownka amaba dunida aynu ku nool nahay waa biyo. Somaliland waxa ay ka mid tahay meelaha ugu fiican ee hela biyaha roobka marka loo eego waddamo badan oo qaaradda Afrika, balse waxaa la sheegaa in aanay ka faa'iidaysan biyahaasi, gaar ahaana wakhtiyada ay roobabku da'ayaan. Xaddiga roobka ee ka da'a Somaliland waa kuwo kafayn kara nolosha dadka ku dhaqan Somaliland. Xildhibaan Dheeg oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ku canaantay xukuumadda in aanay keenin qorshe ku aadan sidii looga faa'iidaysan lahaa qulqulka biyaha.
Ilaa maalintii aynu Boorama ka nimi, ajandihii wal ee golaha lasoo hordhigaba waxaa ku jira waar biyaha badda inaga gelaya, gobol walba ha la geeyo dhowr mucdaada, ha lagula ballamo intaasoo doox oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaaho, sanadkaa maanta ha la xidho, ama wasaaradda biyaha loo xil saaro, ama ta dhirta iyo daaqa ha loo xil saaro, ama ta beeraha loo xil saaro, cid lagala xisaabtamo loo yeelo. Marba waanu nidhahaa, laakiin dowladda Somaliland laba kelmo waanu ugu taaglanay: waar biyaha Hargeysa daantaa gaadhsiiya iyo dooxaa badda gelaya xidha. Labadaaba waanu ugu taag weyne. Markaa waxaan odhan lahaa labadaaba way ka soo taagan yihiin, ha laga daayo. Maanta roobku wuu da'ayaa, sidii kuwii hore inoo dhaafi jireen buu inoo dhaafi doonaa, laakiin waxaanu leenahay sanadka awalkiisa ha laga sii asatabansado. Weliba waxaa kaaga sii dara, hay'addii wal iyo dowladdii wal ay ka baryaanba intaasoo mucdaada oo biyahaa noo xidha horaa laga siinaya.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa isagu shacabka ku canaantay in aanay ka faa'iidaysan biyaha roobka.
Dhibta ugu badan ee ummaddan reer Somaliland haysa waxaa ka mid ah inaan dadku aqbalsanayn inay biyaha ama kaydsadaan, hadday roob tahay iyo hadday biyaha tuubada tahay. Bal tusaale haddaan idin siiyo Gebile iyo Burco, haddaan idinka siiyo Gebile iyo Burco, dhowr jeerna TV-gan hore uga idhi, waxay rabaan in matoorku daarnaado 22 saacadood oo ay matoorkaa biyaha ka soo baxaya ku cabbaan. Reerku waxaanu si walaalnimaa iyo helnimaa iyo aqoona idinku sheegaynaa inaad samaysataan kayd biyood, dhammaan dadka ku nool Gebile iyo dadka ku nool Burco. Matoorku wuu nasanayaa, naaftaduna waa yaraanaysaa, biyuhuna waa jabnaanaya. Haddii aad kayd samaysataa, reerku wuxuu rabaa malgacadda hadduu dhaqayo in malgacadda matoorku u daaraado. Meeshii ay ka dhisan lahaayeen, ka dhigan lahaayeen taangii 10 foosto qaada ama 15 foosto qaada, oo haddii xitaa matoorka cillada ku timaado 3 maalmood baa reerku biyo haysta. Haddii kale waxay rabaan in malgacadda marka la xalayo uu biyaha matoorka ka soo baxaya ku xalay. Waxaanu haddii kale yeeli doonaa tallaabo ah inaanu qiimo kheyral caadiya kusoo rogno oo dadku ay ka hadlaan, sababtoo ah matoorkii naaftada ku baxaysa ee 21-ka saacadood ma awoodi karo, dhiigbax bay ku tahay. Ninkiibaa shaqaalihii mushaahar wuxuu u siiye waaye, matoorkiibaa wax dayactir dib loogu sameeye waaye. Waxaa dhibta wada dadkii loo shaqaynayey ee biyaha cabayay.
Si kastaba ha ahaatee, marka la isbarbar dhigo qulqulka biyaha ee badweynta ku darsama, khasaaraha naf iyo maal, qorshe la'aanta xukuumadda iyo qarashka kaga baxa sannad kasta sidii biyo loo heli lahaa iyo qayladhaanta dadweynaha ayaa ah kuwo kaaf iyo kala dheeri ah. Cali Maxamed Xuseen, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.